Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Febraayo sanada 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta qorshayaasha ka dhanka ah Iiraan ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kulankoodii u dambeeyey ee maalmo ka hor ay ku yeesheen Aqalka Cad ee magaalada Washington. Muxuu yahay qodobka ugu weyn ee Shiinaha saameynaya ay isku afgarteen labada nin, taasi oo qeyb ka ah cadaadiska iyo culayska ka dhanka ah Iiraan? Haddaba qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta waxaan idinkugu haynaa warbixin iyo xog dhammaystiran oo arrimahan ku aadan. Wararka kalena waxaa ka mid a Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay inay ka fiirsanayso tanaasul ay ka sameyso naaxinta barnaamijkeeda nuclearka, laakiin ay ka horeyso sharuud ay tahay in Maraykanku uu fuliyo. Laba maxay tahay sharuuddaas? Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa in ka badan 10 qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weeraro culus oo duqeymo ah oo Israa'iil maanta ay ka wado marinka Gaza. War hadda soo dhacay oo sheegaya in mid ka mid ah taliyayaasha iska caabinta lagu dilay weeraradaasi. Ruushka uu shaaciyey in uu Ukraine ka qabsaday 12 magaalo, iyadoo dagaalo culus iyo duqeymo ay isweydaarsanayaan labadan dhinac oo dagaalkoodu hadda uu galay sanadkiisii afraad. Dhammaanna wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga Gaza, halkaasi oo maanta duqeymo iyo weeraro ba'an ay Israel ka wado, waxaana ka dhashay weeraradaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dadka ku dhintay duqeymahan joogtada ah ee Israa'iil ee tan iyo waabarigii maanta waxada ay ka wado marinka Gaza ayaa gaartay 11 qof oo ku sugnaa meelaha ka baxsan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Adeega gurmadka degdega ah ee Gaza ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay ku qaaday teendho ay deganaayeen barakacyaal oo ku taalay agagarka isgoyska isgaarsiinta ee aagga Fulaajah ee galbeedka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale shan qof oo kale ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar kale oo Israa'iil ay ku qaaday agagarka kawaanka Turkiga ee galbeedka Khan Yunis ku yaala ee koonfurta marinka Gaza, halka hal qofna uu ku dhintay xaafadda Talaxaawa ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa fuliyey qaraxyo ballaaran oo lagu burburiyey guryo ku yaala agagarka isgoyska Sheekh Sayid ee waqooyiga xerada Jabaliya, iyadoo ay barbar socdeen duqeymo madaafiic iyo rasaas culus oo ka imaanayay gaadiidka militariga. Iyadoo ka jawaabayaan duqeymaha Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan inay xasuuq u geystaan shacabka reer Falastiin ee Gaza, iyagoo beegsanaya teedhooyinka barakacayaasha, taasi oo ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa xadgudub culus oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Dhaqdhaqaaqu wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay isku dayeyso inay dhulka Gaza ka hirgeliso xaqiiqooyin dhiig leh, islamarkaana ay jirto fariin ah in dhammaan dadaalada lagu xasilinayo xaaladda Gaza ay wax miisaan ah lahayn. Reuters ayaa soo xigatay sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegay in ciidamadu ay bilaabeen weeraro jawaab u ah xadgudub cadow Xamaas shalay ay u geysatay heshiiska xabajoojinta, gaar ahaana ay ka geysatay aagga Beyt Xanuun. Waxaana uu sheegay in Xamaas ay sameysay in ka badan lix xadgudub oo ka dhana heshiiska xabajoojinta oo ay ku jirto inay ku sugnayd bariga khadka jaalaha ah ee lagu qeexay heshiiska, sida uu hadalka u dhigay. War kale oo hadda soo dhacay lana xiriira arrimahan, Sami Al Daxduux oo ahaa taliyo ka tirsan guutada Saraya al Qudus ee garabka hubeysan ee ururka Jihaad al Islaami ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay goordhaweyd ka geysatay xaafadda Talaxawa ee magaalada Gaza, sida uu xaqiijiyey wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo Gaza kasoo waramaya. Mana jiraan war rasmi ah oo kasoo baxay Saraya al Qudus oo ku saabsan weerarkan iyo sidoo kale dhimashada taliyaha sare ee guutada Saraya al Qudus. Waa hagaag. Markana dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, Valery Gerasimov, ayaa ku dhawaaqay in ilaa 12 magaalo ay ka qabsadeen Ukraine muddo 2 toddobaad gudahood ah tan iyo bishan Febraayo. Telefishinka Russia Today ayaa baahiyey in Gerasimov uu sheegay in ciidamada Ruushka ay laba jibaar u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu yiri cadowga, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay inta badan diiradda saarayeen sameynta cutubyo dheeraad ah oo drones ah sababo la xiriira heerka hoose ee qalabaynta guutooyinkooda. Ruushka ayaa gacanta ku haya qiyaastii 20% dhulka Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Crimea, qeybo kamid a sidoo kale gobolka Donbas ee bariga oo uu qabsaday kahor weerarkii ballaarnaa ee 2022-kii soo bilowday. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in Moscow ay qabsatay ku dhawaada 1.5% dhulka Ukraine tan iyo bilowgii sanadii 2024-kii. Weeraradii cirka ee ugu dambeeyay ee Ruushka uu ku qaaday magaalooyinka Ukraine iyo kaabayaasha korontada ayaa boqolaal kun oo qof ka dhigay kuwo aan haysan wax kuleelyo ah iyo sidoo kale koronto xilli jiilaal aada u qabo wax ay ku jiraan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Krasnodar ee Ruushka, Veniamin Kondratyev, ayaa sheegay in dekada Tamana ay waxyeelo kasoo gaartay weerar drones ah oo Ukraine ay fulisay, isagoo xusay in weerarku uu sababay dab xoogan. Horey mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ku dhawaaqay in laba qof oo rayid ah ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ukraine ka geysatay gobolka Belgorod. Isla wararkan, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay toddoba qof oo rayid ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Ruushka uu ku bartilmaameedsaday gobollo kala duwan oo dalka ah oo ay ku jiraan weerar lagu qaaday kaabayaasha iyo xarumaha tamarta. Wahagaag, iminkana wararka xiisada Mareykanka iyo Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Majid Takht Ravanchi, ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ka fiirsado ama inuu sameeyo tanaasulaad si loo gaaro heshiis nuclear ah oo lala galo Mareykanka, haddii Mareykanku uu diyaar u yahay inuu galo wadahadallo ku aadan qaadista cunaqabateynta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Britain waxa uu ku sheegay in kubadda hadda ay taalo garoonka Mareykanka si ay u muujiyaan rabitaankooda ah inay gaaraan heshiis wax ku ool ah, isagoo adkeeyey in haddii Washington ay daacad tahay, wadada heshiiska ay furnaan doonto. Ravanchi waxa uu tilmaamay in soo jeedinta Tehraan ee lagu dhimayo uraniumka la naaxiyey ee gaaraya 60% ay caddayn u tahay diyaar u ahaanshiyaheeda xal, isagoo sharaxay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ka wada hadlo arrintan iyo qodobo kale oo la xiriira barnaamijkiisa nuclearka bedelka qaadista cunaqabateynta, balse ma uusan xaqiijin in dalabaadka Iiraan ay ku jiraan qaadista dhammaan cunaqabateynta ama qeyb ka mid ah. Inkasta oo mas-uulka Iiraan uu muujiyey rajo taxadar leh oo ku saabsan wareegga labaad ee wadaxaajoodada dadban ee la qorsheeyey in Talaadada soo socota ay ka dhacaan magaalada Geneva, Ravanchi waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan mar dambe miis ka saarnayn in eber laga dhigo bacriminta uraniumka Iiraan marka loo eego dhinaca Tehraan. Tani waxay muujinaysaa in farqiga u dhexeeya labada dhinac uu weli jiro, maadaama Tehraan ay ku adkeysanayso xaqa ay u leedahay inay uranium u hodmiso ujeedooyin nabadeed, halka Washingtonna ay diidan tahay arrintaasi oo ay dalbanayso in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso naaxinta uraniumka. Ravanchi ma uusan caddeyn mowqifka dalkiisa ee ku saabsan inay dibadda u dhoofiyaan kaydka uraniumka ee hadda ay haystaan oo lagu qiyaaso in ka badan 400 oo kilogram dibadda, sida ku dhacday heshiiskii 2015-kii, inkasta oo Ruushku mar kale soo jeediyay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu eego uraniumka Iiraan ee bacrimisay. Dhanka kalena, wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay qiimeyn amni oo Tel Aviv ka timid oo sheegaysa in fursadaha lagu gaari karo heshiis ay yihiin kuwo aada u yar. Israa'iil waxa ay niyadjabkan u sababeyneysaa sii socoshada kordhinta ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo muddada kaba dambaysta ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u dejiyey in la gaaro heshiis. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Mareykankuba ay sii wadaan isku dubid buuxda oo ku aadan adkeynta cunaqabateynta Iiraan iyo sidoo kale sii wadista siyaasadda cunaqabateynta ugu badan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe.